Baroon iyo baarqabkaa imide. Baroon iyo baarqabkaa imide. Baroon iyo baarqabkaa imide. Baroon iyo baarqabkaa imide. Baroon iyo baarqabkaa imide.
Ninkaas walaalka innagaan wadannaa, qoys baan nahay, Cawdaq baan u imaanay. Cawdaqow, ninka inaad nala qaadiin ayaan la soconnaa, wax kaloo aan wadanna ma laha. Wiilkaasey aqoonna waa u leedihiin. Muxuu ahay, tolka annaga haddaan nahay, anigu ward waan wada leenahay, anna keli ma lihin. Intaasoo ninoo walaalaa taagan, inta taagan buu ka mid yahay, laakiin annaga codsi baan wadanaa. Codsigaan wadana waxaa weeye ninkaas inay nala qaadiin. Dad walaal baan nahay, walaalayaalow, codsigaan wadana reer Warablaan u wadana. Hadhigan og hore waxaan rabnay inaan cid aan kala fiirsino, laakiin hadda nooma suura gelayso. Hal meel muxuu ahay waxaana ka jeesanaynaa. Dad tolaan wada nahay, walaalayaalow, codsigaan wadana waxaa way inaad muxuu ahay gabadhan guduudana aan doonhayno inaad nagu dartiin ayaan doonaynaa. Wax kaloo aan wadana malaha.
Ilaa qoyskii Maxamed Qaasin ree Iidle, ninkayna soo baxday aa maqasheen, waa ninka Cabdulla Baroon. Aniga nila hadlaayo, qoyskii ree Iidle odaygiisi baan nahay. Odaygii baa soo qaatay madax meel ka dheer oo la daarayo ma jirto, odayaashii oo dhan baa wadaan. Taas iida inaad ku qaadiin waan rabaa, sidaan filaynana wuuna anfaci doono.
Laakiin dadka waa Cawdaaq. Waxaan u malaynay gogol badan oo consuleed baa inaga horreysay. Muuse labaa meeshan geedkan dhigatay, Haaruun baa dhigtay, Cawdaaq badan oo dhigtay kalaa la arkay. Kaa uma ka mid tihiin. Marka haddaad hor leedihiin, waxaad wadataan waxaa waye application. Application waa inaga qaadnay, Cawdaaqaasa ka mid tihiin. Soo dhowaada waxaan.
Soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, gogol fidsan ku soo dhowaada, qalbi fiyow ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Codsigiin waa maqalne, wuu nala yaallaa, tolnimo iyo wanaag buu noola yaallaa, xumaan ma jirto. Warkay intaasuu ku dhan yahay.
Laakiin ciddaanada reer Harun waxaa ini sheegi, ciddan meeshan socoto hataa reer Qaasin oo dhan maaha, qoys ree Iidle la dhihi waay. Duqiisiyaa socdaa, cardunkiisiyaa socdaa. Ree Iidle waxay isku soo raaceen ninkaas arkaysa Cabdullah Brown. Markaa nin haddayba ciddiisii isku soo raacday, ninkii kaloo inuu asna waxaa fiican uu ku raaco. Cidda ree abtigey Shuuri Deeqow Shuuri Xaaji Dude waay iyo Sigar Xaaji Dude, laba nin oo isla taagan. Hase ahaatee ninkaasay soo jagbaystoonay soo doorteen. Marka waxaa ini sheegi ninka Cabdulaahi reer Warable haddaan nahay aan qaadno, walaalnimo aan ku qaadno.
Gudhumaya loo hadla, ana dhiman looma hadlo. Tii waa odayaashii baa soo mareen boorboor daariya. Soomaali waxay tiri dhiig ma dhareer mooga dhiig ma laha. Taa meeshaasaan u dhigaynaa. Inta kale walaalihiinina codsadeen, noo imaadeen, dad aan ka warqabnay ahayn, dad cusubana hadda aan meeshan hadda aan ku aragnay geedkan iskugu imaanay ma ahayn. Codsigan hortiisaan ka warqabnay inuu wiilkan Cabdullaahi taagan yahay. Marka waxay ila aniga waxaan qabaa sidaad noo codsateen baan idin qaadnay, sidaad u codsateen baan idin qaadnay. Soo dhowaada. Weliba mar aan markaan ahayn baan idin qaadno, idinla jaan qaadnay. Marka waxay ila tahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waan idin qaadnay haddii aan nahay Warabna.
Aniga waxaa la yidhaha Iftiin Cabdullaahi Dubad, youth chairman from Warable. Marka Mheshimiwa Cabdullah Brown, I don't want to talk much. Hadal ban masiiqi because of time. You are roughly against time. Cabdullah Brown waa nin nala dhashay, walaalkeenne aan aqoon u leenahay, wax nagu cusuban ma ahan. Marka as a youth, aniga youth ayaan chairman u yahay. Mheshimiwa, we are highly welcoming you. Waana ku qaadne, waan ku garab taagnaa, garabkaadana haddaan youth nahay, waana ku qaadne, waana ku qaadne, waana ku wadayna insha Allah until the end of time. We are supporting you, waana ku garab taagnaa insha Allah.
Thank you.
We highly welcome you. Karibu sana mheshimiwa.
Warahmatullahi barakaat. Dadweynaha marti sharafta noo imaata waa idiin salaamay. Marka labaad, Cabdullaahi waa wiilkeena, waa wiil Cawada aqoon noo yimaade. Soo dhowo ayaan leenahay. Reer Warable say u nahay, baahi badan ayaan qabnaa. Marka ugu hore, nolosha ugu hore waa biyaha. Maxaa rabnaa Cabdullaahi, insha Allah haddaad soo gasho, biyaha horta inay naga hagaajiso. Midda kale, caafimaad, isbitaalka, caafimaad la'aan ayaan nahay isbitaal. Isagana maxaa rabnaa insha Allah haddaad soo gasho inaad dan nooga qabato. Dhalinyaro fara badan oo Warable joogaan, wiil iyo gabar leh ayaa meeshan ku nool oo shaqa la'aan intaba iska joogaan. Insha Allah hadduu Alla kusoo geliyo, maxaa leenahay dhalinyarada inaa noo shaqaalayso ayaan. Soo dhowow, soo dhowow, waan ku qaadnay, gacmo furanna kusoo dhowow, welcome.
Haddee waxaa kaloo weheliyaa, annaka waan wadanay awal, haddana waan wadanaa, waan wadanaa, waxba kama qabno, kuurahana waan siinaynaa, diyaar baan nahay. Sidaa iyo nabad waay hadduu Ilaahay ka raalli noqo. Haddii Ilaahay ku soo geli, Allaha ku soo geli, waa u duceyna, Allaha ku soo geli aan leeyahay. Habeen iyo dharaara ugu duceynaynaa. Asagana waxaan leeyahay soo haddaa soo gasho, sidan sharaftale een kuu qaabilne, een kuu jeclaanne, een kuuraha kuu siin rabno inaad noo qaabisho, oodan waxba kala shesheegin, ree hebel ree hebel ay dhicin, ilmaha cawdaaq, dadka jidka hayo, dadki baahan, dad walba inuu sidan aad annaka aan kuu qaadno aan noo wada qaado yaan rabnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdullaahi waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan doonay si fiican oo qalbi furan, gacmo furan, weji furan yaan ku soo dhawaynaynaa. Dhigo labadii isla shirte, isla sheekaysate, habeen iyo dharaarba telefoonka iska qabate, is wareysate aan noqono. Hablo saan una waan rafaadsannahay. Warable hablaheed way rafaadsan yihiin, dhallinyaradeedana way rafaadsan tahay. Shaqo ma haystaan, wiil iyo gabarba shaqo ma haystaan. Habreyda waa sidoo kaleeto iyadana, hataa wax yar oo becshiro naag haysato ma jirto. Marka waxaan rabnaa Cabdulaahiyow, waan ku dooranaynaa. Ninkii dhinta wuuba dhintay, kii kale oo soo hara wuu ku dooranay insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kusoo geliyo. Waxaan rabnaa si fiican sidaan kuu qaabilnay inaad noo qaabisho.
Maxay tire ama ugub gado ama aqoon gado. Cabdullah horaan baan baran, aqoon baan uleynahaa. Inta wiilisha caawada meesha maraysa MCA aan gogol dhigayn intaan uu ka mid yahay. Horaanna waan baranay, haddana uma horeyso. Waan qaadnay Cabdullah dhalinta intaan ahna youthka Warable intaan gacmo wala jiran baan yaan qaadnay. Kusoo dhawaaw, meeshan waa cidiin. Kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw. Wabillahi tawfiiq.
Intan oo muslimna isku imaate, war horta siduu sheekhana dheh, Ilaahayna aan ka cabsanno. Dhammaantiin waa salaamantiin. Yaan i garanayni hadda meeshan ree Warable oday hadda indhaha duubanoo qaruurad ku qoobaan iska ahayn, soo ma garanaysin? Wax yar horta raalli ahaada. Ree Warable haddaad tihiin, meel kasta ka imaada dhammaantiin. Ani odaydaada maxaa yeele ninkan aabbihiisaan ahay, maxaa yeelay ninkii da'da igu xigtaa yaa dhashay, ana aabbihiis. Hadday mahad celin noqoto, intan tol hadduu nala socdo mahad, maxaa yeele meeshu tolkayga ku hadle mahad in banaan celiyo maan u istaagay, ma ogi way xigmad akhyaarta kalaa ku hadashay. Intan markay ii hadasho xaaje kama leh inaan sii hadlo, maxaa yeelay intan ayaa i wadataa.
Bas, asante mar. Asante. Asalaamu calaykum reer Warable. Midda koowaad horta waxaan rabaa inaan mahad weyn idin celiyo.
Maxaa yeelay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ayaa horta wixii kaloo meelahan ka dhacayba baabi'isay. Maxaa yeelay waxaa nogala hor imaaday ilaa iyo xarageeshki. Waxaa naga hor imaadeen dumarkii iyo raggii, dhallinyaradii iyo hablihii iyo odayaashii reer Warable. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yar oo dhaca waa la arki jiray, quruf quruf iska dhacdo waa la arki jiray. Taasna caadi waaye, meel walbay ka dhacdaa, inta keli maaha. Reer Warablaa ceeb kule lama dhihi karo taa ayada. Maxaa yeelay maalin hore meesha lafteeda markuu imaanhaya Deeqo waxba iska jiray, waad ogtihiin. Waana siyaasiga waay dhibka ma ogi horta, dadweynaha dhibaato ma qabo horta. Waana siyaasiga isla taagan unbaa israadsadaan ma ogiye. Reer Warable iyo dadweynaha doorashada rido wax dhibaato horta ay qabaan ma laha. Ninkii maalin hore meeshan waxoogaa ninkii kaloo la taagnaaya baa saa yeele. Haddana wax baan kastoo yara ururin haynaa. Haba ahaatee waxaa eeda annaga waxba uma haysano, hadda waxba uma haysano. Dadkii waxaa sameeyey, dadkii soo diray labadaba caf iyo musaamax buu horta naga yahay. Soo saa maaha? Isku raacsana taa. Waad maqlayseen tolkii ila socday. Maanta waxay sameeyeen declaration, candidatekooda ayay idin keeneen, candidatekiina waa ani. Warable maanta shaqo kamaana bilaabin, muddo badan baan isla yara shaqaynayna. Walaalka markuu isla yara shaqeeyana waxoogaa eed eed way iska jirtaa. Eed hadday jirto oo nin walaale uu eed sheeganhayo, waxaa wanaagsan jidkii ay iska lahayd in laysku weydiiyo, soo maha? Laakiin walaalka markuu ku imaado, bal horta biyo uu lugaha ku dhaqdo sii, galaas biyo u cabana sii, ha fariisto, gogol u dhig, marka ka dambe waxaa weydiin weydiiso, saa maaha? Laakiin walaalka qayl iyo waxaas lama geliyo. Taasna waxba uma haysano, haddana waan cafinay. Reer Warable, aniga waad i garanaysiin, kuraan idin soo doontay. Maanta waxaan doonayaa hadduu Ilaahay yidhaa sidii aad ii qaadeen oo aad u sheegteen, hadduu Ilaahay yidhaaha maalinkii la gaaro taarikh 8 in laga dhabeeyo insha Allah. Maanta socodkeennii koowaad baan bilownay, socodkeedii koowaad baan bilownay. Warable aniga waan ka dhashay, inaan ka dhashaan raba inaan sheego. Waa meel aniga waxaan la bahahay Khaliif Aadan Barqadle. Khaliif Aadan Barqadle soo inta kamuu dhalan, soo ciddiisa inta maaha. Ani labaha baan isku naas baan nugna, waa meel anigana waan ka dhashay, soo saa maaha? Hooyaday aniga dhashay waxay naas la nuugtay dhallinyaro ama odayaal reer Muuse ah. Budul Cabdidhuwey baa la, Cabdoo Cabdidhuwey baa la dhahaa. Waxay degaan dhinacaas iyo waxay degaan, maxaa la dhihi jiray, Daley, soo maaha? Daley bay degaan, waanay haddana waan isheebsannaa, ciddaydana kama dhex baxaan. Dadka sidaasaa walaal loo yahay horta. Maanta intaad ka dhalani dad baa kuu joogaa, walaalaad ku leedahay, ma fahant? Hoostaa laiska soo wada geli, soo saa maaha? Marka walaalka horta isku turo, haddii lagu imaado soo dhoweey nimanka. Waana siyaasiga hadda meelahan ku yaraa waxaan sameeyeen. Aniga hadda naani baan joogay haddaan dhahaa markay ni imaadaan nimanka dhagaxya ka warrama, soo qalad maho? Ma dhahayno hala soo dhoweeyaan leen, ayagoo saa dhaheen baan dhahayna annaga hala soo dhoweeyo. Mas-uulnimo xumay noqoni, waxay noqoni dadkii in laysku diro, tolkii in layska hor keenay noqoni. Annagana diyaar uma ihin tol in layska hor keeno. Walaalaan nahay, sidaad ii qaadeen waad ku mahadsantihiin. Wax kaloo ani aan kusii dari male. Waxaa laga sheegay isbitaal baa la sheegay, biyaa la sheegay, development fara badan baa la sheegay. Markaan soo galo hadduu Ilaahay yidhaah, magaaladan waxaa dhisay duqi ahaay Aadan Sugow, soo mahin? Aadan Sugow anuu ii soo akhriyey feeska ani jaamacaddan ku soo akhriyay, Aadan Sugow baa iga bixiyey. Soo nin Cawdaaq maaha? Soo walaalo ma nihin? Buuq buuq iyo waxaa mana dhex yaalin beriga ee feegii ani jaamacaddan ku dhigta asaa iga bixiyey. Marka dadka sidaasuu walaal u yahay, wax galmadana sidaasoo kale waaye. Wax badan buu galay, magaaladan buu dhisay, magaalada noo dhowo Kamuuda aad buu kor ugu qaaday. Ninkii wax geli Ilaahay baa og, ninkii wax geli Ilaahay baa og. Marka ninkii wax geli waxa la siiyo, ninkii weel waxoogaa yara dhiman wato waxa loogu daro. Dowladd waa la dhistaa, dowladd aan dhisano reer Warable soo diyaar ma nihin? Dowlad diyaar inaan dhisano ma u nahay? Dowlad inaan dhisano diyaar ma u nahay? Dowlad aan dhisano, gacmaha kor u taaga.
Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan